الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Runtii videogan qof qaas ah kuma socdo. Videogan dadko dhan uu ku socdaa. Ani Jawaahir Xuseen aa ahay, number 1 a ka ahay, number 1 a ka ahay. Allahu mustacaan. Dad badan, gabdho badan, gabdho badan waxay isoo weydiisteen caawimaad, gabdho badan badan oo gabdha Soomaaliyeed ah. Runtii anoo waa dareemi karaa gabar caruurtii lagu dayaca hadday noqoto, gabar allahu mustacaan waalidkeeda nooleyn, eede iyo dad oo yacni aan u turayn, aan u naxayn soo korsadeen hadday noqoto, noloshii la dalaadhacayso misna sida ugu baxsan karto ay raadinayso, gabar la qabo oo yacni subxaan Allah oo ninkaas loo rabinoo biaya dariiqa ninkaas in laga reebo waalidkeeda ay rabaan oo ayadana raalli aysan ka ahayn, yacni subxaan Allah. Almuhim ha ugu badnaadaan dadka daruufta la daala dhacayo oo daruufa i haysata leh, daruuf noocaasa i haysato. Horta Ilaahay subxaana watacaala baa qofka bini-aadanka daruufta ka saari kara. Daruuf markaa maqlane aada u naxaa, waan danqadaa, leano waxaa isu hor istaagayso waxyaabaha ani soo maray. Anigoo Masar horta magaceeda waxaa la dhahaa qurba nacsa la dhahaa. Masarna saddex xarafay ka kooban tahay: Masar, miim, saad, ra. Masar musiibo, saadka samir waaye, ra'dana raaxo waaye. Saddexdaas xaraf. Masar markaa imaadeed, Sacuudi markaa tagtidoo kale shaqa hor ka aadaysaa, shaqaalnimo hor ka galaysaa. Ama Masar way kugu adkaanaysaa, xataa shaqada qofku geeyo, yani qof dadkoo dhan shaqada ma wada hayaan, dadkoo dhan shaqada ma wada keenaan. Oo waa las yaqaanaa Soomaalida Masar ku nool 99.9% waa dad lasoo biila, dad yar ah ka qadaameeya ah ka shaqaysta. Dadkaas yarna hadda dadkii ay ugu soo degteen mise dadkii ay ugu imaadeen mise dadkii ay la joogaan ma yaqaanin meesha shaqa laga raadsado, sida shaqa loo raadsado. Yacni inta taqaanaa taqaano. Maanta maku dhahayo Sacuudiya duruuf kusoo maray mise meeshaas duruuf ku maray. Masar Ilaahay subxaana watacaala mahaddaas iyo shukrigaas ugu sugnaatay. Masar xaal waxa igu soo martay aan ku gubtay, biyo kululaa igu daatay, nabar igu yaalo, aan shaqaysan karin, waalidkayga aan ka qarinayo, ma rabi inaan daruuftaas aa u sheego maadaama qaraxyo iyo waxyaabahaas ay ayagaba dhex joogaan. Allahu mustacaan. Haddana biil markaas aana haysanin, yacni xaalo adag markaas qofkii i dareemi karaa i dareemi karaa. Okay, daruufta qof walba bini aadana way soo martay, qof aana soo marin ma lahan. Wallaahi daruufta aa iisoo sheegataana ani Jawaahir ahaan aada ugu danqada, aada ugu danqada, aada ugu danqada, waa idin dareemi karaa. Laakiin wax walba laakiina ku jirto. Laakiinta idin sheegaya maxaa waay ma taqaani sababta ani mar walbo guriga dhexdiisa aan joogo, banaanka aan joogo. Maanta ugu dambeysay maxaa yirahdaa asi jalbaaba watay, markaasi baxay adeega aad waxaa soo doontay adeeg iyo waxyaabahaas. Marka tusbaxan saas anoo ii ahaa guriga imaaday, marka jaraska ama gambaleelka kora a soo garaacay, walaalkayga ugu horeeya wuxuu dhahay, maxaa waay sidaan? Bismillaahi, abootale kuu malaynayay. Waa ahaan dhahay abootada yaa aboota kuu malaynaya, adi maxaa wax le aqrinaysaa le dhahaa. Yacni subxaan Allah. Almuhim waay mar walba aan dikriga Ilaahay subxaana watacaala u daba taaganahay. Yacni waxaan ku arkay deganaana ku arkay, waxaan ku arkay in Ilaahay subxaana watacaala adduunkan igaga dhigay, yacni subxaan Allah, meel aan in yar murugo aan ku arkayn, meel aan ku gaajoonaynin Ilaahay subxaana watacaala igaaga dhigay bifadli rabbi alcaalamiin. Ka sokow dikriga Ilaahay subxaana watacaala farajkaas igu siiyey. Maanta Soomaalidoo dhan in walaal ay ii noqdaan, Soomaalidoo dhan maxaa irahdaa anigoo afkayga kala furin, anigoona wax weydiisanin ay i dareemaan. Maanta Soomaalidoo dhan ay garab ay ii yihiin, waalidkayga ay garab ii yihiin. Cayaar inay ku imaado ma maleysaa? Cayaar inay ku timaaday Wallaahi been ma idin sheegaya. Tan kale marka taas laga soo gudbo, adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay waxaan u necbahay inaan YouTube soo hor fariisto sidaan aan wax ugu duubo. No, dadka jecel miya? Dadaa YouTube waxay usoo galaan in ay caan noqdaan, daday waxay usoo galaan in ay dad. Almuhim, aniga intaba ma usoo galin, caannimo ma rabo. Ilaahay subxaana watacaala qofka agtiisa laga yaqaano aa la yaqaanaa. Caannimo ma rabo. Ilaahay waa ku roon yahay in dadkaas ummadaas Nabi Maxamed inta i taqaano deriska iyo waxaas inay i bartaana wanaag iyo wallaahi been idinma sheegaya, YouTube adduunka u necba. Maca daalika maanta maxaa i dhex joojiyey? Ilaan Ilaahay subxaana watacaala meel markaa dhaqaaq samaysid oo Ilaahay subxaana watacaala farjiga kuu furay, markaa dhaqaaq samaysid oo Ilaahay subxaana watacaala wixii aday oo meesha risiqaaga ka heli lahayd markaa saas farta aa ugu fiiqdid oo Ilaahay subxaana watacaala uu faraj kaaga fura. $100-kaas iyo $200 oo YouTubekaas iiga soo dhacay aa u dhex taaganahay. Haddaa run aa rabtiin, haddii aa run rabtiin, dadka aniga maxaa dhahdaa isii soo dhahay, wallaahi waa idin dareemaa. Keliya murug aa i qabanayso, haddana meel aa wax idinkaga qabto ma haayo, haddana meelaa wax idinkaga sameeyo ma haayo, haddana meelaa wax idinka siiyo ma haayo, meelaa deemihiina idinkaga gudo ma haayo, meel aa maanta idinka biilo ma haayo. Ma joogi, been idinma sheegayo. Alxamdulilah, maanta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii saqiray noloshayda, dadka igu ag noolo kale in maxay dhahdaa asi aan waxaas aan cuno. Ilaahay subxaana watacaala oo iigu waasiciyo, oo Ilaahay subxaana watacaala gaajo ii saqirin, oo Ilaahay subxaana watacaala in aan gaajoonin Ilaahay ii saqiray, in wax walbo Ilaahay subxaana watacaala qof aan ka doonto mise qof aan uga baahdo, Carab iyo Cajam, oo Ilaahay iiga fududeeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa rasiq iyo nolol iyo farxadba dikriga Ilaahay subxaana watacaala oo ku jira. Qof bili aadam maanta wax isii deen iga bixi isaan iyo yeel aad dhehaysid, wax ay kuu tarayso Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Wax ay kuu sheegayso Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Nolol ma rabtiin, nolol ma rabtaan. I know, waan ogahay caruuraa lagaa dhalay oo maanta meelaa ka biishid ma haysid, laakiin dalkaaga haddaad joogtid gacmahaaga dhunkanaysaa. Noloshayda, noloshayda hooyaday maanta videoga waa daawanaysaa insha Allah. Anigoo yaroo maanta hooyaday wax alla waxa aan rabo ay siin karto, aabahay wax alla waxaan rabo ay siin karo, misne suuq dhan laygu aamino oo meel dhan laygu aamino, aniga waxaan rabo aan ka maamulayo, haddana murtax aan ku ahayn, haddana aan ku qanacsaneen. Aan waxaan dhihi jiray, "Hooyo, ani waxaan ma rabo, hooyo, waxaan inaan gado ma rabo." Markaas waxay leedahay hooyaday, "Maxaa sameyn rabtaa?" Waaye ani maxaa dhahdaa, lacaga aruursanaa, wax kalaa samaysanaa. Wallaahi oo Ilaahay subxaana watacaala igu ogyahay, markaasaa lacag yar intaa samaystay oo miis dhanoo ani gacanta ku hayo maalintiis 2 milyan, 2,500,000 shilin Soomaali aan oo laga qabanayo, ama maxaa dhahdaa 1,500,000 laga qabanayo, oo ani gacanta ku hayo, waxaan raba aan ka baxsan karo, haddana ku qanacsanay. Waxaan aad ugu qanacsanaa wax ani aan soo saaray, wax aniga aan leeyahay in aan arko. Markaasaa anigiyo waxaasoo dhan gacanta ku hayo waxaa sameeyey suuqa dahablaha meel kasoo raadso, maalin wali saasaa u dhex wareega. Cid igu qasbaysaay ma jirto, cid lacag keena idhehaysaay ma jirto, cid biilaa lagaa rabaa idhehaysaay ma jirto, cid maxaa irahdaa asi, maxaa irahdaa asi miiskan ka tag idhehaysaay ma jirto, oo hooyadeeyaa ile, hooyadee macanaa ile. Markaasaa maalin walba sas dahablaha ugu wareegsan jiray. Markii kale waxaa soo helay meel yar, meel yaraa soo helay. Meesha yar aan soo helayaa waxaa sameeyey tarmuus yar soo gatay, laba xab tarmuus, lacag 100,000 shilin Soomaali miyaa ma aqaanaa kusoo adeegtay. 100,000 shilin tarmuus shaax, afartoo xab bakeeri, shaax miirka adduunkaas iska soo gagadee, meeshaada iska dhigo. Ilaan gurigiina waxaa laga dubaa sambuus iyo adduunyaha laga sameeyaay. Sambuuskii le xoogaa kasoo qaadee, saxan le saaree, meesha le saaro, dhab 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 dhab. Maalintii waxaa shaqeynayay lacag ma qiyaasi karo. Markaasaa intaasaa waxaan ku noqonayay murtaax. Murtaax maxaa yacni intaas qalbigayga wuxuu iigu noqonayay saliim. Kan kalena maaha xoolo islaameed, hooyaday macaana iile. Kan kalena maahana xoolo qof islaameed uu leeyahay, hooyaday macaana iile.
Oo gabadheedii curada ahayo oo maanta wixii oo dhan gacanta ka saarayso, wixii oo dhan u kala xisaabinaysay, wixii oo dhan u kala habeynaysay. Haddana waxaan leeyahay hooyadaada maanta shilin mar walba ilaa meesha wax laga bixinayo way dhammaanaysaa. Wax un ha ka saaren Jawaahire, wax un ha ka saaren, wax un ku ziyaadi, wax un ku dar. Waana yarahay cumrigayga 20 magaa iska dha ma usoo dhaweyn xataa 20, 17, 16 meelahaasaa ku jira. Hadda sanadkay 16 meelahaasaa jira. Ama waxaa idhahdaa asi meeshii ilaa hee fooriya iyo jini iyo adduun noo imaaday oo dadkii meesha wax ku kala iskula gadaynan. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistee Abtisiidow iyo Cabdiwaaxid iyo dhammaan meesha ay ku dhinteen oo maxaa idhahdaa asi hilibahooda laga soo guray lamyeeriga oo dahablaha, lamyeeriyada oo dahablaha laga soo guray. Marka nolosha fadhi uma baahno, nolosha halgan iyo taxarukay u baahan tahay, dhaqdhaqaaq iyo halganay u baahan tahay. Maanta meelaa fadhiisana waxbaa u baahanahay, never, abadan. Waxaan YouTube-kan maanta ha ugu leeyahay ma taqaanin sax. Maanta wax waa layga faa'iidooya, anna wax waa faa'iidaysano. Maca daalika ma ku qanacsanin, ma jecli shaqa aan jeclahay ma ahan, minha aan jeclahay ma ahan, maxaa dhahdaa shaqo aan ku qalbi furanahay ma ahan, ma ahan. Danta iyo duruufta igu qasbayso, danta maxaa dhahdaa meeshaan isoo fariisanayso, danta maxaa dhahdaa si inaan meeshaan ka hadlo igu qasbayso. Nolosha meel fariisa ma ahan. Heblahay waxay sii, heblow waxay siina, waxba ma kuu tarayso. Ani keliya hal mid aan maanta aan samayn karaa oo haddana aan ku dhaqaaqay inaan sameeyo Telegramka. Aan waxaan ka sameynayaa, Allahu mustacaan, group oo linki oo iscaawinaad ah oo public ah. Groupkaas qofkii soo searching garaynayo, okay, qofka uu soo diri karo waa u diraya. WhatsAppka inta igu jiro, WhatsAppka statuska waan soo saaray. Waxaan rajeynaya Facebook statuska inaan soo saari doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Isla WhatsAppka, isla Telegramkana linkiga waa saaraya. Groupkaas waa Telegramka. Telegramkana hadda sida Facebook oo kale uu noqday, wax walba waa la search garayn karaa. Walaalaha isjecel groupkaasaa ka dhigay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo groupkaas mid sii dhaqan gala. Ani maraba marka mas-uuliyad inaan qaado qof lacag oo iisoo dhiibay, mathalan aan hebley sii, heblaya soo cabatay sii, ma rabo. Qofkii cabasho wato, qofkii dhibaato haysato, groupka ha soo dhex dhigo dhibaatadaas iyo dhibaatadaas ay haysato. Qofkii rabo qofkaas inuu caawiyo, qoftaas inay caawiso, luuqa ha u gasho ama maxaa dhahdaa abaa inaan ku caawinayo ha dhahdo. Qofkii rabto qoftaas inay aragto xaqiiqdeeda ay ogaato, ilaan Soomaalida hadda been aa la wada sheegaa, beena lagu wada qaraabtaa. Sota hadda ka hor gabar ay dhahday keliya layga xaday, gabdho kale maxaa dhahdaa adduun dhana. Ani meeshaan waxyaabo badan maxaa dhahdaa si waan ka hayaa oo ani anoo YouTube ka cusub oo $200 miya $180 laygaga cunay. Maxaa dhahdaa asi hooyadii dhiig kara qabtaa, anna ma joogi, maxaa dhahdaa asi deg deg lacagtaas iigu diro, aan dad ka deensaday xitaa. Almuhim, adduun dadkii waxay noqdeen dad Ilaahay subxaana watacaala xaalkooda ogyahay. Marka sidaas darteeda Telegramka qof walba leenkii waa u diraa. Marka qof walbana ha ogaado qoftaas xaqiiqdeeda, qoftii Ilaahay dartiisa ku aaminaysa qoftaasna ha u dirsato. Waxay u dirsanaysa sadaqada koley mar walba sadaqay kuu tahay, mar walba maxaa yidhahdaa asi Allahu mustacaan way ku koraysaa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa. Qofkii been sheego, naftiisa been ka sheego, qofkaasay dhibaysaa oo adduun iyo aakhira bahoog oo ku sugan yahay. Ma fahmaysiin? Marka insha Allah waa rajaynaa inaad si fiican ay fahamteen. Dadka oo mar walba lehne maxaa yidhahdaa asi dhibaatadaas ay haysato, kana ay haysato, isku day in aad naftaada dhaqaaq yar aa ku samaysid, ama sambuus dub ama yaanyo gad ama baradho oo maxaa dhahdaa dhinac ka duleelsan suuqa kasoo aruurso oo kiiladii 3000 shilin kusoo qaado, meesha dhinacyada oo ay ka boloshahay intaa ka jarjartid, goob goob u dhigo, qasab lacag waa ka helaysaa. Intee gabdhaa suuqa Bakaaraha agteena waxaas ku gada jireen? Intee gabdho, intee gabdho? Maxaa dhahdaa waxa dhanba waxaa lagu shaqo geli karaa. Waxaa aaminsanahay $5 in shaqa lagu geli karo. Xulbaa shiidaysaa, xulbaa samaynaysaa, suuqaa tegaysaa, baca ku xirxiraysaa, baca ku xirxir. Nus dollar, nuska dollar internetka kusoo galaysid, shaqo ku shaqo gal. Nuska dollar aa maxaa dhahdaa si aa ku shubatid internetka, marka hore ku shaqo gal. Wallaahi waxaa hubaa 5000 shilin ama 20,000 shilin ama 10,000 shilin inay ku shaqo gelinayso haddii aa kan aa kaashatid. Ee dhibkana haystaa waxay tahay annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay amarkiis tafkiir fikirka waxa la dhahaa dhanba ma naqaano. Wixii naga qaato fikirkii oo dhanaa naga maqan, fikirkii dhan ebra ka noqonay.
Please, waa idin baryaa, wax yar un caqligiina kaashadee fikira, wax yar un in aad noloshiina bedeshaan ka fikira. Nolosha haddii laysku dayo in la bedelo, waa la bedeli karaa, laakiin meeshaanaa fadhiya, maxaa yirahdaa, nolosheedan inay bedelantaa rabaa. Ha sugina taas, abadan abadan ma dhacayso. Wax walbo dadaalkeeda aa la sameeyaa si ay aa natiijo ugu heshid. Aan noloshaa bedeli rabaa, meeshaan waa fadhina, meeshaan ka leeyahay hadla, meeshaan u fadhiya, ma yanfacish, ma anfacayso. Dadaalkeeda la sameeyaa, wax walba dadaala loo sameeyaa, wax walbo dadaala loo sameeya. YouTube inaan furto 2 sano, hadda 2 sano raadinaya qof ii furo. Wax weynna maa, qofkii Gmail haysta YouTube wuu furan karaa. Hadda 2 sano aan hal shaqsi tuugayo, waxaan lahaa, ar YouTube, maxaa yidhahdaa, si aan ii fur, ii fur, ii fur, ii fur. 2 sano ii fur aan ku hay, 17-ka ilaa iyo 18-ka, waxaan 17-ka ilaa iyo 18-ka, ii fur, ii fur, ilaa iyo 19-ka. Hadda 3 sano ilaa iyo 19-ka waxaan ku hayay YouTube ii fur, YouTube ii fur, YouTube ii fur. Falxamdulilah, maantana waa kana idin hor fadhiyo, idin sheekeynayo YouTube oo maxaa dhahdaa si aan ku dhex dabaalanayo, ma fahmaysiin? Marka waa idin baryaa in wax walba, wax walba kan uu adeegsada. Inta yarta aad telefoonka qadka kugu soo shubanaysaan, aa ku dhahaysaan daruuftaas waa ay haysataa, isku daya in aa wax ku qabsataan. $100 shaqo weynay kuu qaban kartaa, nus doolarna shaqo yaryar aa kusoo bilaabi kartaa. Nolosha aslan iyadoo zero laga soo bilaabin hal ma imaanayso. Wax walba zero ay ka bilaabdaan. Xataa jaranjarada kow adoon soo fuulin duurka labaad ma imaanaysid. Wiishka kan ugu dheereeya waay oo maxaa rahdaa isguryaha ku xiran, jaranjarada marka laga nasanayo, door kow, labo, saddex, eber uu taagan yahay kow, markaasuu soo istaaga. Ma jirto nolosha meel dhexe ay ka bilaabanayso, ma jirto. Nolosha taxti sifir ay kasoo bilaabanaysaa, eberka ka hooseeyo, kadib waa eber, kadib waa hal, step by step waay. Isku day inaad kan kaashatid si aad noloshaas aa ugu baxdid, si aad wax aa u qabsatid, si naftaada wax ugu qabsatid, ubadkaaga wax ugu qabsatid. Wax iska dhaaf, ani hooyaday waxay leedahay aan ku tashan waaye, macadallaahi qof kale ka waran, maxay kula tahay? Marka Allah mustacaan, isku day inaa naftiina wax u qabsataan gabdhow, isku daya wiilalow in naftiina wax aa u qabsataan. Qofaa kusoo wacaayo, wiil saaxiib intay joogtaa, saaxiib intay joogtaa, meeshaas joog saaxiib, maanta waxaa dhahdaa waxay $100, 50 xitaa, 20 xitaa haddaa ii herayso. Maxaa waa waxaas? Wax wanaagsan ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Nolosha insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa inaad sidaan aa wax ka bedeli doontaan hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. 2010-ka, 20-ka, 30-ka, yani meeshaad lema taagnaanaysaa, ma anfacayso. Ka tag meeshii shalay aad taagneed, kasoo dhaqaaq, sii soco, hore u soco. Gadaashaada marnaba ha isku dayin inaa gadaal u noqotid. Gadaal haddaa marba u noqotid, khalaas, nolosha waa ka dhacday, eberaa tahay. Laakiin isku day inaa hore usii socotid, inaa naftaada waxa u qabsatid. Sanad walba meeshaadii ha taagnaanin, bil walba meeshaada ha taagnaanin, isbuuc walba meeshaada ha taagnaanin, maalin walba meeshaada ha taagnaanin, saacad walba meeshaada ha taagnaanin, second walbo meeshaada ha taagnaanin. Isku day inaa mar walba aad dhaqaaqdid, isku day mar walba inaad tallaabo aad qaadid. Mar walba aad tallaabo qaadid, ogow wax badan baa ku hagaagaya. Walaashin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkayga, channelkeena. Ayaantan channelkayga inaa dhaho Jazaara noqday mis dhahdeen. Almuhim, raali ahaada, kusoo dhawaada channelkeena oo Jawaar Xuseenna inoo maamusho. Subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba. Linkigan insha Allah hoos inaa soo dhiga isku dayaa oo Telegramka. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaad rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.